Lamaya buurta Gacan Libaax, iyadoo aniga Gacan Libaaxdaadaba ku caseedhe adeer, marna qararka loo biqi maaye. Taa magaaladiiniyow adeer, annaga noo xidhantay inta Ilaahay kasako baan ku isku weer.
Ciidamada beesha Garxajis oo la hareereeyay iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amarkii ugu dambeeyey bixiyey kulan deg deg ah oo la yeeshay xubno kasoo jeeda beesha Garxajis kadib. Xogtii ugu dambeysay aagga buurta Gacan Libaax iyo ciidamada qaranka kuwa gaarka u tababaran howlgalkii ugu dambeeyey la isu diyaariyey. Booliiska Somaliland oo laga sifeeyey xubnaha lagu tuhmayey inay la shaqeeyaan beesha Garxajis iyo howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii aasaasay beeshaas oo bilowday. Walwal soo food saaray Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe xilli lagu tuhmayey inay taageerayaan xubnahaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channel kusoo gaadho, subscribe saar, nagu soo biir daawada, muuqaalkan share garee, qaybta araahda aragtidaada inoogu reeb. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa guusha ciidamada qaranka Somaliland, jabka hubanta kala duwan gaaray. Hagaaga ciidamada qaranka Somaliland ayaa isku hareereeyay beesha Garxajis ee ku sugan aaga buurta Gacan Libaax, halkaas oo waayadii u dambeeyay beeshaas ay dhaqdhaqaaqyo halkaas ka waday. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay kuwii ugu badnaa la geeyay aaga buurta Gacan Libaax, waxaana ay qaadi doonaan howlgal lagu soo afjarayo guud ahaan huwanta ku sugan aagaas. Ciidanka ayaa isu diyaarinaya howlgalkan loogu magacdaray sifeynta Gacan Libaax, kaas oo hogaamin doono taliyaha booliiska Genaraal Saqadi. Sidaas oo kale ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ayaa howlgalka ka ah qeyb, balse howlgalka hogaankiisa waxaa leh ciidamada booliiska kuwa gaarka u tababaran ee RRU-da. Taliyaha ciidamada booliiska gaarka u tababaran Jenaraal Axmed Tiir ayaa kamid ah saraakiisha ku sugan aagga buurta Gacan Libaax. Xogtu waxay sheegaysaa in gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa lagana keenay saldhigga Gooja Cadde la geeyey Gacan Libaax, kuwaas oo ku hareereysan buurta. Ma jiro dhaqdhaqaaq loo ogol yahay shacab amaba dadka deegaanka, gaar ahaan degmada Od oo ah halka Gacan Libaax ay xiriirka kaga leedahay hubanta. Degmadaas hubanta waxay isku dayeysay inay qabsadaan si gurmadku halkaas ugu yimaado ama dadka shacabka halkaas ku sugan ee gurmad saad ciidan iyo mid raashinba ay ugu helaan, balse arrintaas waa ay fashilanto oo ciidamada ayaa gebi ahaanba degmadaas go'doon saaray oo ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo degmadaas geli kara inta howlgalkani laga soo afjarayo. Sidaas oo kale jidka dheer ee Burco iyo Hargeysa iyo sidoo kale jidadka mara aagga Gacan Libaax ayaa gebi ahaanba la xiray oo shacabka halkaas safar ku adeegsan jirayna waa laga joojiyey. Dhaqdhaqaaqa kaliya ee aagaas ka socda waa ciidamada qaranka oo kuwii ugu badnaa lagu daabulay saacadihii lasoo dhaafay aagaas. Ciidamada qaranka ayaa isu diyaarinaya howlgalkan oo waxaa hogaamin doona taliyaha booliiska. Xogtu waxay sheegaysaa in dilka 9 askari oo booliis ah kadib madaxweynaha Somaliland uu waday kulmo uu la yeelanayo guud ahaan oda dhaqameedyada iyo cid kasta oo xiriir la leh beesha Garxajis. Intaas kadib taliyaha booliiska oo arrintaas ka cadhaysan oo warbaahinta dhowaan la hadlay waxa uu sheegay in dilka 9-ka askari ee booliiska ka tirsan kadib ay ciidamada Somaliland qaateen amar guud, iyadoo golaha wakiiladana ay ku raaceen amarkaas oo ah in la qaado howlgalka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa hadda isu diyaarinaya howlgalka oo ciidamada RRU-da ayaa hubkii ugu dambeeyay loo dhammaystiray. Aagga buurta Gacan Libaaxna ciidankii ugu badnaa oo RRU-da ah ayaa ku sugan. Sidaas oo kale ciidamada RRU-da waxay ku sugan yihiin aag kale oo degmooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysyarey aageeda ah, kuwaas oo gebi ahaanba howlgallada kala duwan qayb ka noqon doona. Cid kasta oo xiriir la leh beesha Garxajis, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga Gacan Libaax, ayaa la beegsan doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kulan deg deg ah la yeeshay xubno kasoo jeeda beesha Garxajis, odayaal dhaqameedyo, saraakiil ciidan iyo xubno kale. Kulankaas waxay xogta sheegaysaa inuu ahaa kulan albaabada u xiran yahay uu madaxweynuhu madaxtooyada Somaliland kula qaatay xubnaha Garxajis, gaar ahaan oda dhaqameedyada iyo saraakiisha ciidan. Inta kulankaas uu socday waxay dhinacyada isku afgarteen in gebi ahaanba lasoo afjaro in beel gaar ah loo xagliyo hubanta ku sugan aagga Gacan Libaax, waxaana intaas kadib laga heshiiyey in la qaado howlgalka buuxa ee lagu soo afjarayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka ka codsaday inay ku taageeraan, odayaasha ayaana aqbalay taageeridaas, waxaana ay sheegeen inay ku garab istaagi doonaan cid kasta oo xiriir la leh xubnaha Gacan Libaax ku suganna madaxweynuhu ay usoo gudbin doonaan amaba xukuumadda, taasoo booliiska ay soo xiri doonaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale oday dhaqameedyada ka codsaday in shacabka lagu booriyo inay la shaqeeyaan ciidamada oo howlgalladu ay taageeraan. Odayaasha dhaqanka oo kulankaas ka hadla ayaa dhinacooda ammaanay howlgalka madaxweynaha, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu ay ku taageerayaan dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta kala duwan ee Somaliland kusoo duushay lagula dagaalayo.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa madaxweynuhu waxay ku bogaadiyeen howlgalkiisa, waxaana ay sheegeen madaxweynuhu in xukuumaddiisa loogu baahan yahay in beesha Garxajis aan si gaar ah loogu beegsan howlgalka, maadaama ay sheegeen in beesha Garxajis oo keliya aanay ku jirin aagga Gacan Libaax oo beelo kala duwan oo Somaliland wada dega yihiin kuwa ka qaybgalaya howlgalkan kala duwan ee beesha Garxajis sida gaarka ah loogu xagliyey. Madaxweynaha oo soo jeedintaas aqbalay kadib waxa uu sheegay inuu kulan deg dega la yeelan doono saraakiisha booliiska. Xogtu waxay sheegaysaa in kastoo taliyaha ciidanka xoogga Somaliland sareegaas Nuux Ismaaciil Taani uu ka maqan yahay aagga Hargeysa oo uu ku sugan yahay Laascaanood banaankeeda, waxa uu kaga jiray aaladda Zoomka khadka kulan deg deg ah oo saraakiisha booliiska ay yeesheen. Kulankaas waxaa lagaga hadlay guud ahaan booliiska Somaliland ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland sida ay kuwii ugu badnaa la isugu keeni lahaa aagga Gacan Libaax loona soo afjari lahaa. Balse taliyaha sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Gacan Libaax kaliya ay ku filan yihiin ciidamada booliiska oo yihiin kuwa kaliya howlgalkaas qaadi kara, maadaama uu sheegay in ciidanka guud ee Somaliland badankood iyagoo u dhaafaya kor 30,000 oo askari ay ku sugan yihiin Gooja Cadde kana dagaalamayaan Laascaanood. Sidaa daraaddeed muhiimad gaar aan la siinin aagga Gacan Libaax oo haddii ay kasoo baxaan Gooja Cadde ay dhici karto in isfidin ay sameeyaan xubnaha huwanta oo hadda hogaan cusub doortay. Waxa uu taliyuhu sidoo kale halkaas kusoo bandhigay in aysan haddii goob yar ay firaaqayaan ay dhici karto in huwantaas Laascaanood gurmad ay hesho. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo jeedintaas aqbalay kadib, waxaana taliyaha booliiska hadda loo dhiibay soo afjaridda howlgalka Gacan Libaax. Booliiska Somaliland ayaa bilaabay inay beegsadaan saraakiisha lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin xubnaha. Dhammaan saraakiil badan ayaa xirxiran, kuwo kalena waa lagu darayaa, ayuu yiri sarkaal ka tirsan booliiska oo ka hadlayay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu furta ku goday xubnaha mucaaradka uu sheegay in iyana la dabagalo. Waxay booliiska durbo bilaabeen beegsashada xubin kasta oo xiriir la yeelatay xubnaha Gacan Libaax, kuwaas oo lagu tuhmayo in ay qarannimada Somaliland amnigeeda khalkhalgeliyeen. Waxaa booliiska sidoo kale la amray inay soo qaqabtaan xubin kasta, ha ahaado siyaasi xil haya ama wasiir xukuumadeed amaba xubin mucaarad ah, kuwaas oo maalin un xiriir la yeeshay markii la as-aasayay xubnaha buurta Gacan Libaax. Waxaa hadda walwal badan uu hayaa xubno mucaarad ah uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo marar badan taageera xubnaha Gacan Libaax. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa gaadiid uu leeyahay lagu arkay aagga Gacan Libaax, taasoo keentay walwal kale oo isna uu qabo. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay la geeyey guryaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Aroor kastaana waxaa goobahooda loogu geeyaa ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo xoojin ah laguna xoojinayo ciidankii hore u joogay aagga Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Dhaqdhaqaaqooda ayaa la xadiday, looma ogola inay bannaanka u baxaan. Xogtu waxay sheegaysaa in saacadaha soo socda laga yaabo in taleefoonada laga qaado loona diido cid kasta oo soo booqanaysa xubnahaas. Sababta sidaas loogu beegsanayana waa in laga tuhmayo inay xiriir la leeyihiin xubnaha Gacan Libaax ku sugan, kuwaas oo madaxweynaha Somaliland uu amray in cid kasta oo xiriir la leh la beegsado. Dhaqdhaqaaqa Somaliland ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada Somaliland ay qaadayaan howlgal saacadba saacadda ka dambeysa. Ciidanka booliiska oo hadda amarka guud qaata ayaa saacadaha soo socda laga yaabaa in dagaal xoogan ay ku qaadaan aagga buurta Gacan Libaax. Aragtidaada inoo reeb daawade.